Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba kuna soo dhowaada oo war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Warka madaxdiisii: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo furay diiwaangelinta qaxoontiga iyo dadka magangelyo doonka ah. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga Somaliland oo dalka ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland oo kulan wacyigelin ah la yeeshay warbaahinta dalka. Wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland oo xilkiisu rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub iyo agaasimihii hore. Magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya oo lagu aasay, Allah u naxariistay, Daa'uud Cali Madxaf oo taariikh weyn ku leh fanka arlada Soomaalida.
Anigu weli sidii baan soo dhowo ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaama.
Intaasi waa warka madaxdiisii. Daawadayaal, iminkii haatanna u diyaargarooba warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa furay diiwaangelinta dadka qaxoontiga iyo dadka magangelya doonka ah. Xamse Caydiid ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Munaasabad lagu daafurayay diiwaangelin rasmi ah oo ay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNHCR ay ku samayn doonto dadka qaxoontiga iyo magangelyo doonka ee ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay Hane Cabdisalaan oo faahfaahin ka bixisay barnaamijkan dib u hubinta tirada qaxoontiga ee ku sugan Somaliland iyo sida loo diiwaan gelin doono.
Ujeedooyinka laga leeyahay barnaamijkan ama hawshan aan iminka doonayno inaanu bilowno waxa weeyaan waa dhowr arrimood. Waa ta koowaad, waxaa la heli doonaa tirada rasmiga ah ama xogta rasmiga ah ee dadka ku sugan dhulkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka labaadee, waxaa la heli doonaa oo la ogaan doonaa xog dhammaystiran oo qof kaste oo qaxoonti ah ama magangelyo doon ah oo waddankan jooga.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey muhiimadda ay qaranka ugu fadhido in la helo diiwaangelin rasmi ah.
Qaxoonti sidiisaba waxaa mas-uuliyaddiisa leh nabadgelyadooda iyo qaabilaadooda iyo gacan ku-hayntooda iyo aqoonsigooda waddanka markaa magangelyada siiyey. Waddanka magangelyada siiyey baa xaq u leh inuu hayo xogtooda iyo dhaatadooda oo isku dhan. Innagu ka reer Somaliland ahaan waynu ka duwannahay. Anigu sababta ma sheegi karo, waynu ka duwannahay, waayo xogta iyo dhaatada iyo tirada saxdaa ee waddankeena joogta hay'adaa inoo haya. Madaxweyne ku-xigee, hay'adaa inoo haya, ma hayno innagu. Waa waxyaalaha u baahan in aynu ku soo celinno gacanta dowladda, inaynu ku soo celinno gacanta qaranka, inay noqoto hanti qaran. Waanu diiwaan gelinaa dadka qaxoontiga ah, waanu diiwaan gelinaa. Hase yeeshee dadkaa aanu diiwaan gelinay lama wadaagi karno hay-adaha kale ee qaranka ee ku shaqada leh ee khusayso. Masalan immigrationka lama wadaagi karno. Haddii ciidanka booliska ama CID da ama ciidanka nabad sugiddu uu nooga baahdo qof xogtiisa oo dhammaystiran, ma siin karno, waayo gacantaana inoogu jirin. Waata aanu go-aanka ku gaadhnay in iminka ay gacanteena kusoo noqoto ilaa iyo ugu dambeyn bisha May ay gacanta dowladda Somaliland kusoo noqoto, inagoo aynu maamuli karno. 2 bilood bay soconaysaa diiwaangelintani, waana dadkii hore u diiwaan gashanaa. Dad cusub oo labadaa bilood la diiwaan gelinaya ma jiro.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada, shaqogelinta, howlaha guud, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, taliyaha ciidanka laanta socdaalka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey barnaamijkan diiwaangelinta loogu samayn doono dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland, waxayna sheegeen inay kaalintooda ka qaadan doonaan hirgelinta barnaamijkan.
Dowladdu waxbarasho lacag la-aana ayay u haysaa carruurta qaxootiga. Haddii qofkii qaxootiga doonaya dee inuu meel kale uu ku darsaday ilmihiisa una Dee xor baad waad ku darsanaysaa.
Labaad, hay-adda ugu mahad celinayaa in ay sameeyeen tallaabo aan weli ka dhicin Jamhuuriyadda Somaliland muddadii ay jirtay ee hay-addan la aasaasay, taasoo ah inay tirakoob dhaba sameeyaan qaxoontiga ku sugan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa in ay noqoto dhaatada qaxoontiga Somaliland ku sugani qaxoonti laga maamulo dalka Somaliland, gacanteenna ku jira.
Haddii qaxootiga xataa magaalooyinka laga saarayo oo dhul la dejinayo, waa ka qayb qaadanaynaa gobolka aanu ku leenahay sida ay u socoto ee Cabdikariin hawsha wadana iyo hay-addabana waa u mahadnaqaya.
Waxa weeyaan UNCHR dee dadkan umay diyaarin kaamam, aqalo, daawooyin, shaqo, laino inagu waxay xaq u leeyihiin dadku markay yimaadaan inaynu work permit siino ay ku shaqaystaan. Laakiin waa goorma? Waa goorta caafimaadkiisa lasoo screen gareeyo, aynu af Soomaaliga baro si ula jaan qaadi karo dadka ula.
Barnaamijkan uu guddoomiyuhu soo jeediyey ahaa in la diiwaan geliyo qaxootiga oo la ogaado xogta rasmiga ah. Ani waxaan arkay shirar badan oo ka qayb galayo, ku qaylinayo, leeyahay xog ma hayno, xog ma hayno, xog ma hayno. Maantana runtii uu ku guulaystay, waan ku tahniyadeynayaa. Iyagay u dan tahay runtii dadka qaxootiga in xogtooda rasmiga ah la helo, xuquuqdooda markaa loo doonayaa.
Migrationku waa hay-adda looga baahan yahay meel kasta inay ku ogaato tirada qaxoontiga iyo xaaladiisa.
Madaxa mashaariicda hay-adda UNHCR iyo xubin ka socotay hay-adaha DRC iyo DDC oo hay-adda UNHCR kala shaqeeya arrimaha qaxoontiga ayaa sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan barnaamijkan lagu diiwaan gelinayo dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland. Gabadina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo si rasmi ah u daafuray barnaamijkaas, waxaanu ka warramay muhiimadda ay leedahay in la helo diiwaangelinta rasmiga ee dadka qaxoontiga iyo magangelya doonka ee ku sugan Somaliland.
Waxaa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelya doonka ah iyo qaxootiga Somaliland inagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmigii inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga. Runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaratay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaay arrin aada iyo aad runtii aada qiimo weyn ula weeyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, ayaa kulan wacyigelina la yeeshay warbaahinta kala duwan ee dalka ka howlgala.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ku saabsanaa doorka saxafigu uu ku leeyahay nabadda iyo degenaanshaha qaranka. Waxaana tababarkaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, warfaafinta, taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland iyo guddoomiyaha ururka saxufiyiinta Somaliland Solja. Tababarkan oo ay ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah saxafiyiinta Somaliland ee dalka ka howlgala ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo taliyaha guud ee ciidanka bilayska Somaliland, Maxamed Aadan Saqadhi. Waxaanay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku ammaaneen kulankani ay saxafiyiinta usoo agaasintay. Dhanka kalena waxay saxafiyiinta usoo jeediyeen in ay warka isku dheelitiraan.
In saxafiyiinta lagu tababaro khilaafaadka dhaca sidii ay aqoon ugu lahaayeen, sida loo dejiyo ama sida loo container gareeyo inta aanay nabadgelyo darro horseedin, iyo sidoo kale haddii nabadgelyo darra dhacda lafteeda stageka labaadna sidii looga warin lahaa ama sidii looga qayb qaadan lahaa runtii in saxafiyiintu ay dejiyaan.
Ninka booliska ee halkaa taagan, horena waanu sheegay markaa, ee habeen oo dhan soo jeeda ee mushaharkeer qaadanaya, kuma qanacsana anigoo taliyihiisiya, isaguna kuma qanacsana in intaa wixii wanaagsanaa iyo horumarkuu qabto iyo soo jeedkiisii iyo wixii wanaagsanana aa qori weydaan, markay wax ka qalloocdana aa qortaan. Waxaan u qaadanayaa arrin aada u khaldan. Anu waxaan ku talin lahaa, ama arrintu xaqiiqdii tahay, anagu booliska, anoo afkii booliska ku hadlaya, waxaan doonayaa inaynu si fiican u wada shaqayno.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, warfaafinta Saleemaan Yuusuf Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa saxafiyiinta u soo jeediyey inay ka dhowrsoonaadaan war kasta oo iska horkeenaya bulshaweynta Somaliland, islamarkaana ay ka shaqeeyaan isku soo dhaweynta bulshada.
Waxaynu u baahannahay inamadiinan dhallinyarada, saxaafadiinan halkan fadhida, arrinka ugu xun ee ummadeennan halkan keenay, ee dadka inaga reebay, ee ummadeenna silican baray, ee ay meel la gaadhi leedahay waa qabyaaladda. Ma ogolaan karayno dalka inaanu ku xalaalayno haddaanu reer hebel nahay. Idinkaa dhallinyarahe mustaqbalkiinu ma ku jirta? Waa su-aale inaynu beriir garayno oo korino qabyaaladda.
Bini aadanka oo dhani waxay leeyihiin meel kasta ha joogeen wax la yidhaahdo magaydo ama laba taabtaan ama lama garaacaan. Waxaan qiyaasayaa laba arrimood baynu ku muhiimsan innagu haddaynu Somalilandna. Kow, inaynu nabadgelyada oo la garan karo sida ay u soo dhaqaaqday iyo qiimaha ayna ku leedahay. Nabadgelyada marka aan ka tagno oo priority u ah dalka oo dhan meel kasta aynu joogno. Qabyaaladdu waa arrin aad iyo aad qarankan ugu haysaa dhib oo aan runtii loo dulqaadan karin, sababtoo ah markaad ummadda kala dhex gasho awalba iyadoo tribal ahayd, waxaynu u baahanay ummad la isku soo dhaweeyo oo wada noolaata oo isku dana, oo qofka jooga meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo ama Qow inay isku dan yihiin aad tusto.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed, gaashaandhigga Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo arrin tacsiya dalka u yimid.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa madaarka caasimadda Hargeysa ka soo gelbiyey wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti oo dalka u yimid tacsida xildhibaan marxuum Axmed Cabdi Casood oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Magaalada Jigjiga ee waddanka Itoobiya waxaa lagu aasay Allaha u naxariistay Daa'uud Cali Madxaf oo taariikh weyn ku leh fanka arlada Soomaalida, kaasi uu ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Abiib Iimaan Xasan oo intii Daa'uud uu noolaa waraysi khaas ah la yeeshay ayaa taariikh nololeedka Daa'uud Cali Madxaf si weyn inoogu qaadaa dhigi doona. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Anigu weli sidii baan soo dhowo ku leeyahay, anigu weli sidii baan ubax kugu salaamaa.
Allahu naxariistee Daawud Cali Masxaf oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida ah ee gaar ahaana xagga tumista muusiga, samaynta laxamada, ayaa waxaa ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Daawud Cali Masxaf oo ahaa wiil madiya oo ku dhashay magaalada Jowhar ee dalka Soomaaliya, hooyadii ayaa ku ducaystay inay dadna Daawud dhashay oo ay ka haysato duunyana ay digaag leedahay oo Ilaahay u barakeeyo. Sida uu Daawud sheegayo, Ilaahay uu ka aqbalay hooyadii ducadaasi oo waxa uu noqday Daawud qof magaciisu meel fog ku duulay oo caan noqday. Allahu naxariistay Daawud Cali Masxaf waxa uu ka mid ahaa dadka taariikhda weyn ku lahaa xagga tumidda kamanka, gitaarka iyo weliba xagga curinta iyo samaynta codadka. 1983kii ilaa 82kii ayaa loo soo bedelay hobolladii Waaberi Hargeysa, halkaasi oo uu markiiba soo booday oo uu noqday xidig ku soo biiray xidigihii waagaasi. Waxa uu culiyey oo uu laxameeyey ruwaado ay ka mid ahaayeen siday u dhammaydba masiibadu adduunyada iyadaa u macalina iyo qaar kale oo fara badan. Waxaa kale oo uu codadka u sameeyey heeso aan tiro lahayn, ilaa waqtiganna waxa uu ahaa dadka tumidda cuudka aadka loogu jecel yahay. Allahu naxariistay Daawud Cali Masxaf waxa uu ka mid ahaa dadka uu taariikhdooda kaydiyey barnaamijka Madasha Hal Abuurka ee muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalo gaaban ayaanan idinka soo gudbin doonaa noloshiisii iyo waayihiisii. Daawud koley.
Wuxuu ku dhashay sidaan ku wado Shabeelladii Dhexe iyo Jawhar. Waa nin reer Jawhara. Fanaaniin fara badan oo Jawhar ku dhalatay baa jirta oo hana qaaday. Ayaa ka mid ah, Daawud, ragga?
Shamuuri baa ka mid ah.
Maxamed Aadan Shamuuri baa ka mid ah oo nin mulaxana oo aad cududaan kaaga xiranay.
Yuusuf baa laftirkiisaa ka mid ah.
Yuusuf reer Jawhar baa ay badan buu ahaa.
Beledweyne Beledweyne iyo Jawhar
Beledweyne Jawhar baa isku jireen. Niman kale oo aad ii sheegtay oo caan ahna way jireen. Yaraantii, Daawud, maxaad kusoo barbaartay ood qaban jirtay?
Wallaahi yaraanteydii anigu horta markii hore ayay Christmas ka ahaayo.
Waa tahay.
Fankana iska jeclaa.
Waaye.
Dee hooyadayna way buraanburi jirtay.
Waaye, iyada lafteedu waa fan weeye.
Haa. Waxaan ka xusuustaa ciyaar waxaa jirta oo shirib la yidhaahdo.
Shirib, haa hey.
Oo subxaan yaa garanaya.
Subxaan iyo idaacadaha waynu ka maqalaa.
Waa la shirbayo.
La wixii caynkaas ah.
Marka waa la shirbayo, marka cabaar la socdoba waa la joojinaya shiribka. Qof baa foorinaya. Waa loo joojinaya.
Waa tahay.
Waxbuu inta shiribka lagu jiro la socdo yuu sii alifayaa wixii la dhihi lahaa. Marka hooyaday baa dee nin bay tiri ii foori. Marka caruurna aniga keligiin bay, aabbahay hooyada aniga keligiin bay dhaleen.
Waa tahay.
Marka waa loo fooriyey. Markaase waxay tiri dooro diig diig baan ka leeyahay.
Dooro diig baan ka leeyahay.
Ha. Dadna Daawud Masxaf.
Waa tahay.
Marka xaggaas dee diigan xaggeena diig ma ahe, waa diiq.
Waa diiq.
Dooro diiqan ka qabaa bay tiri.
Haye.
Dadna
Daawud ka qabaa. Aad iyo aad.
Oo markaa shiribkii lagu socodsiiyey cabaar marba qof baa foorinaya.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka xaggaas wasaarka iga yimid.
Laakiin alxamdulilah carabkaasi carab ishaaro badan buu noqday. Daawud kelidii haddii ay dhashay ayuu haddana Daawud magaciisi Ilaahay meel fog ku duuliyey oo kumanaan qof yacnihii magacooda kasbaday. Daawud, markaa yaad is leedahay qofkii ama dadkii kugu horreeyey ee baalkan cuudka ama kamanka la yidhaah ee aad ama ku dirdirtay ama xadhka kugu xidhxidhay ama ay kugu soo dhaweeyey, yaad ka xusunaysaa?
Wallaahi markii ugu horreysay waxay ahayd adigu 75-kii.
Waa tahay.
Ubaxa kacaankan ka mid ahaa. Nin baa noo tumi jiray gitaar simbilis. Marka gacantiisaan eegan jiray.
Waa tahay.
Qofna ima barin baalkan. Marka safkan ku jiraa mogtahay, gabdhaha naga horeeya, wiilashaa dambeeya.
Waa tahay.
Anuu heesahana waan qaaday, ninkan gacantiisana waan ku maqnaa. Marka waan xafiday, gacantiisaan dhigay, si fiican u daawaday. Gitaar baa meelaha xaafadaha kale nin aan jaar ahayn oo gitaar lahaa baan gitaarkiisa intuu shaqada ku maqan yahay yaa islaantiisa ku dhihi jiray ii yara dhib.
Waa tahay.
Markaas tiri hanagu xumayna baalkan yaan laygu dilina.
Waa tahay.
Kii baan dee gacantii halkii baan eeganaya ubaxii markaan joogay.
Aad iyo aad.
Yaan meelihii uu qaqabanayay iyo heesi uu noo tumayay wixii baan isla doondoonay.
Waa wax ku abuuran weeyaan.
Haa. Ilaa 3 bilood meelaha baan waday.
Waa tahay.
Ilbaa ii furantay. Waxaa la keenay fiisarmon baa la yidhahdo.
Bahalkii organka ahaa ee laabta lagu qaadan jiray.
Marka ninkan gitaarka noo tuma fiisarmonana wuu tumay. Gitaarkii baa la yidhi gitaarka waa la iska dhigayaa oo fiisarmonana la tumaya, marka kanaa buuxee. Markaasaan war gitaarka yaan la dhigin, aniga halay dhiib. War goormaad aduu baratay gitaarkanoo? War horta ii dhiibaan ku u dhiibaa la yidhi. Waa la dhiibiyey oo kursi baan lagu saartayoo heesihii ubaxeen ku heesayni qaar ka mid aan tumay. Kanna xataa anuu qabanaya weligiis imuu arkin. Halkii way yaabeen dadkii. Gitaarkii baa sidii leegu dhiibay. Aduu ilaa 76-kii Baan waday.
76-kii.
Markii dambe waxaana loo sameeyey koox la yidhahdo Yogol oo Shamuuri ay ka mid ahaayeen, Xeebowna la yidhahdo iyo guruba saasa. Intii Xasan Abshir baa gobolka haystay, qalab baa naloo keenay. Adi halkii baan ka waday. Kadib waxay soo gacan qabtay Cumar Shooli.
Cumar Shooli.
Oo anoo si fiican wax u tumaaya halkaa iga soo kaxeeyo tiyaatarkii Axmar la keenay. Imtixaan baa laga qaaday 89, 79-kii.
Waa tahay.
Imtixaankan ku guuleystay, sidii maa beri
Sidii baad waa beri uga mid noqotay.
Ha, laakiin wax macalin baan u ahay i dhihi kara Maya, ma
Ma amar Ilahay waa wax Ilahay kusoo ilhamiyey. Daawud, hadda ka hor waraysi uu kaa qaaday ninka la yidhaha Axmed Xasan Cuuke baan jeclahay, aad buu saameyn igu yeeshay. Dadka kamanka tuma ee Soomaalida, allahuma salli calaa Maxamed, Xudaydi ninka la yidhaha oo gacantiisi weyneyd laga wada garanayo, maxaan ku idhahaa Jim Sheekh Muumin, maxaan ku idhahdaa haddii Alla kuu roon yahay Xasan Gareet ninka la oran jiray, rag badan oo aan qaarna ilowsanahay qaarna aan xusuusan karayo, Saalax Qaasim, Jangow, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule.
Bal haddaa Xusuus aynu ka dhigano barnaamijka, waxaad maalintaa ku sheegtay inaad mid walba xadhig gaar oo lagu yaqaanu leeyahay.
Axmed Naaji. Uu leeyahay.
Haahi.
Soo ma?
Bal hadda xadhig Saalax maxaad oran kartaa mataqaanaa dadka?
Saalax waa sidaan isugu Saalax Qaasim waa markaan dee anigu kabanka iyo gitaarkan ka horeeyay.
Waa ti wanaagsan.
Marka waxaan dadka uga hormaray gitaarkan aniga aan ku horiyey gitaarka labada dhib badan.
Waa tahay.
Gacan fudeydka waxaa keenaya waa gitaarka.
Waa gitaarka.
Ma garatay?
Waaye.
Iyagu laakiin kabanka un bay ku ekaayeen.
Waa Deetana wax badan baa ku yaa ku iftiimay.
Marka aniga labada isku mid bay ii noqdeen. Wax badan baa Iftiimay.
Waayahay.
Marka mid walba gacantiisa waan eegay. Marka Saalax gacantiisa waan eegay.
Ninkii garanaya dee garanaya, haa, ninkii garanaya ku dhufashada riishada.
Halkii waxaan u maleeyey in cajilad Saalax leeyahay aan hadda dhegeystay. Maxaa tiri Axmed Nuur Jango isna nin mulaxan u ahaa.
Jango Ha, Jango isuu kamanka
Isagoo isugu matala, laakiin ha Laxmadu ku fiicnaa.
Laakiin laxmada. Aad ugu fiicnaa.
Way yaa kalen soo qaadanaa kumaan gacantii weynada ama xadhiggii buuraa ee Ismaaciil Xudeydi.
Matalan Xudeydi oo kale, Xudeydi waxaa waaye.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wariyaasha, hal abuurka, heesaaga, mulaxamiinta, muusishanka iyo dhammaanba inta la ehelkaa ayaa waxa ay tacsi u dirayaan iyagoo isku duuban qoyska, qaraabada iyo ehliyadda iyo shacbiga xagga suugaanta ee uu ka baxay Allahu naxariistay Daawud Cali Masxaf. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi dhowaan loo soo magacaabay iyo agaasimihii hore.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland ayaa si rasmi xilkii ula wareegay. Madasha agaasimahaasi xilka kula wareegay waxaa goobjoog ka ahaa agaasima waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, shaqaalaha ka howlgala wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Barkhad Abiib Xasan, kusimihii agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey waaxaha wasaaraddu ay ka kooban tahay iyo waxyaabihii u hirgalay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah in uu nagu soo biiro injineer aqoon-yahan ah oo ka soo shaqaynayay sectorka guud ee dhaqaalaha. Mudane agaasimo guud, waxaan kugu soo dhaweyneynaa wasaarad ka kooban afar qaybood oo aada u waaweyn. Waxa weeyaan waa ganacsiga, waa warshadaha, waa dalxiiska iyo xabkaha iyo faleenka. Waa afarta ugu muhiimsan dhaqaalaha dalka. Afartaas waxa weeyaan intii uu wasiirka wasaaradda ganacsigu joogay wax badan baa laga qabtay sectorska qaar.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna waxa uu shaqaalaha ka codsaday inay la shaqeeyaan si shaqada qaranku ay u noqoto mid u fusha sidii loogu talagalay.
Waxa wax qabtaa waxa weeye waa shaqaalaha weeye. Haddii shaqaaluhu shaqayn waayo, wasiirkuna guulaysan maayo, wasaaradduna guulaysan mayso, qarankuna dee guulaysan maayo. Marka haddii aan lasla qaban, dee meel lama gaadhayo. Marka runtii ilaa qofka waashmaanka jooga ilaa wasiirka, qof walba dee mas-uuliyad buu leeyahay. Hadduu qof kastaba mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, taa macnaheed waxa weeyaan wasaaraddaas way guulaysatay. Haddii wasaaraddaas guulaysatana, dee qarankii baa guulaystay. Marka runtii inaydaan qof kastaaba halkiisa ku qiimaysan yahay, wax soo saarkiisa leeyahay, is-ixtiraamkiisa leeyahay, qofba qof ixtiraamo, shaqadiisa ku ekaado, ayuunba day noo ballana.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadalla dardaarana.
Haamaha line minister baan u nahay, waan wada shaqeynaa, wada shaqayn fiican ba weliba naga dhexaysa. Cabashooyinka ugu waaweyn waxay ahayd ninka laysan qaadanaya sometimes wuxuu ku qaadan jiray 20 cisho, 3 cisho markuu meel warwareego, meel ka soo dhammaysto, frustrate garoobi jiray oo 10 buu maqnaan jiray. Markaasuu haddana mid kale tegi jiray, haddana mid kale tegi jiray. Halkan dambe Allah mahadle, waxaa weliba mahadle qodob warshadaha oo naga caawiyey halkii lix qol nooga dhisay. Waxay noqdeen one stop shop. Haddii kii ma og tahay ma ahayna, ma og tahay online-ka ahaaye, midkaa yaroo physical oo iska artificial iska samaysan, laakiinse waa la mahadiyo, saacadii baa lagu qaataa iminka. Taasina waa guul inoo soo hoyatay weeyaan. Waxaan rajeynaa kii kale ee moog tahay online-kiina waa process iminka socota, xagga iyaga way ka dhan tahay, xaggii qolooyinkii waa sameynaynaa yidhi. Dee waxa weya waxaan filaynaa sanadda inaynay nala dhaafin dalxiiska. Run ahaantii waxaan leenahay dalxiis aada u ballaaran baan leenahay, oo weliba meelaha qaarkood ay yihiin inaguma fahmayne, dadka kale markay yimaadiin dee hanti kheyr caadi oo sanadda tan waxaa inoo qorshaysan biyo kulul baan ka bilaabaynaa. Anagu intaa dadaalkeegii waan samaynay, waana wadaynaana insha Allah khayr. Howlahaasi waa sidaas. Waxa weeyaan waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidii agaasime may Mustafe inaadna ku mahadiyo kowladii.
Agaasimahaygii buu ahaa, laakiinse wasiir baan dhalay insha markaa khayr bay noqon doontaa, waan ku soo dhawaynaynaa.
Gebagabadiina Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga warshadaha dalxiiska Somaliland, ayaa si rasmiya xilka ula wareegay.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in daamur loogu talagalay jidadka caasimadda Hargeysa uu si rasmiya u soo gaadhay, islamarkaana laga rogayo gaadiidkii ka soo qaaday dekadda Berbera.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa shaaciyey in magaalada Hargeysa ay soo gaadheen daamurkii ugu badnaa ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay soo iibsato, daamurkaasi oo loogu talagalay in lagu dayactiro jidadka magaalada, korna loogu qaado bilicda caasimadda Hargeysa. Duqa ayaa hadalkan ka sheegay mar uu kormeer ku sameynayay wadooyinka dhex mara bartamaha magaalada, gaar ahaan inta u dhexaysa wadada koowaad iyo wadada labaad, oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa shaqaalaheedu halkaasi ay ka wadeen olole lagu banaynayo meheradaha sida sharci darrada kusoo galay wadada. Waxaana uu xusay maayarka caasimadda Hargeysa in ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan wadooyinka caasimadda Hargeysa, isagoo bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan.
Shacbiga caasimadda waxaan ugu bushaaraynayaa in daamurkii ugu badnaa ee abi dowladda hoose soo iibsato, oo ah 35 kontiinar iyo 30 kontiinar, 65 kontiinar, inay soo gaadheen magaalada Hargeysa, shaqooyinkii waddooyinka o dhanna lagu wadi doono. Waxaan leeyahay dhinaciina hadday ka baxda mooyaane, dhinaca dowladda hoose waa ka diyaar. Waddooyinkaa suuqaa ka bilaawa, waddo kastoo xaafadeed baa ka bilaawa, kuwii la kabkabayey baa ka bilaawa. Waxaan leeyahay dadku inay wax la qabsadaan dowladdooda hoose ayaa wax lagu noqon karaa. Waxaa halkan ka socday ololihii suuqa dhexe qaybta koowaad, qaybtaa koowaad oo lagu banaynayo qaybta labada waddo u dhexaysa, waddada number 1-ka iyo waddada number 2-ga, fayskaasoo ay britolom inoo hadhay oo ay qaybtii ugu dambeysay hadhay oo kusoo gaboobi doona halkaa, iyadoo la samayn doono in dhismihii waddooyinkaasina ay ku xigaan.
Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray ganacsatada caadaysatay inay wajahadaha kireheyaan iyo ganacsatada suuqa Waaheen.
Waxaynu u baahannahay, waa la baneeyey iminka, dad baan arkayaa gawaadhihu alaab ku dhex sita, dad baan arkayaa caynkaa caynkaa, waxaan arkayaa kuwa meeradahoo sii danaynaya wajahadooday kirayn jireen. Waxaa la ganaaxi doonaa sida sharcigu ku yaalla. Maanta markaanu saa u bannaynay, nambar bay yeelanaysaa dowladda hoose. Nambarkaa meeradda ka soo hadli weydaa ee horteeda wax la dhigo, iyadaa lagu ganaaxaya. Annagu kaaryoona eryan mayno, qofka wajahaddiisa kiraynaya ayaanu wax ka qaban doonaa. Waxaan leeyahay dadka in wada shaqayn iyo magaalo qurux badan aynoo hirgasho aynu samayno. In badan waa isla saagnay, wixii suurtagala waan isla ogol lahay, laakiinse wixii saayida islama ogolin. Xeeraadhuudha baahi way taallaa, laakiinse laamidan kalena inaynu ka wada dhiganno waddo la wada istaago ma soconayso. Haddii aynu meelihii siribadaha u xidhnay dadkii waxa weeyaan iyo shiraaqle ma noqonayso. Halkaana iminka suuqaa Bacadlaha marka halkaa la dhammeeyo, suuqaa Bacadlahana in waddooyinkiisii la wada banneeya. Noqon mayso in hantida qura Hargeysa haysataa ay ku dunto qof waddo taagan oo kaariyoonaha.
Ugu dambeyntii, duqa caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in maamul daadejin lagu sameeyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamul daadejin baanu samaynay, agaasimayaashii iyo guddoomiyeyaashii way soo kala bixi doonaan. Annagu shaqada kormeer iyo waxaanu ku leenahay iminka iyo dabajoog iyo maxaa qabateen. Shaqadiina waxaan u dhiligeedgeynay oon u wareejinay inay agaasimayaasha iyo guddoomiyeyaashu qabtaan. Nin walba xaafaddiisaa lagula xisaabtami doonaa, nin walba waaxdiisaa lagula xisaabtami doonaa. Waxay noqon doontaa shaqadii maamulku inaan xagga dusha loogu imane, hoos qof walba halkiisii iyo xaafaddiisii loogu tago. Waxaan leeyahay dadweynahana inaad la shaqaysaan guddoomiyeyaasha, inaad furataan in wixii ay amraan, inaad shaqadii waddooyinkana xaafadaha laga soo dhiso. Wabilaahi towfiiq, aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Halka warkaasi idinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Madashan guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ay ku shaaciyeen shirkadda fulinaysa buuxinta iyo dayactirka wadada Xargaga ilaa Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ka ahaa shirkadii ku tartamay qandaraaskaasi iyo xubno ka mid a guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Nuux Maxamed Xuseen, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa shaaciyey shirkadda ku guulaysatay mashruucan iyo sidoo kale shirkadii ku tartamay.
Mashruuca dhismaha iyo bannaynta wadada Xargega ilaa Kalabaydhka ee gobolka Sool waxaa shortlist-ka galay ama isugu soo hadhay Axmed Suudi Construction Company, Abshir Construction Company, Cakaara Construction Company. Waxaa ku guulaystay dhismaha waddada oo 24 kilomitir ah Axmed Suudi Construction Company. Axmed Suudi waxaanu kula dardaarmaynaa inuu waddo tayala dhisi doono haddii Alla qadaro.
Mas-uul hadlaya shirkadda ku guulaysatay mashruucan ayaa isaguna soo dhoweeyey, waxaanuu sheegay inuu u fulin doono si habsami leh.
Aniga shirkaddeedu waa Axmed Suudi Construction Company. Waxaan filayaa markii koowaad aan tartan galo oo aad baan ugu qanacsanahay. Dadkii iga soo horeeyey oo dhan baa ku qanacsan, anna waa ku qanacsanahay guddigaa. Maalin walbana waan maqli jiray, dee waa tartamayaasha waan arki jiray iyagoo ugu mahad celinaya sida cadaaladda ay ugu mahadnaqayaan guddiga qandaraasyada.
Qaar ka mid a shirkadihii laga guulaystay tartankaasi ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadan hanaanka cadaaladeed ee looga guulaystay.
Shirkada le shirkaddii ku guulaysato waanu u hambalyeynaynaa, 100% baanu ku warqacsan. Horena waanu tartami jirray, mar walba oo cidi heshona dee waa qof naga mid a unbaa helay, inteeda kale waa u haniyeynaynaa.
Waxaan anigu horta ku farxsanahay oo aad ugu farxsanahay 100% magaaladeedii Laascaanood oo maalin walba mashruuc loo wado. Marka u horeysa wax Ilahay horta loogu mahadnaqo, marka labaadna madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo xukuumadda oo dhan baa ku mahadsan. Runtii waxaan arki jiray dee annagoo magaaladeedu waan ku caqliyeystay foodo iyo xabad iyo dhibaata ka jiri jirtay, runtaa fiicane, laakiin maanta waxay haysaa dhabbihii horumarka, maalin walbana mashruuc baa gaadha. Mahaddeedana waxaa iska leh marka u horeysa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo sidaan sheegay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo dhammaan cid kastoo ka shaqaysay. Haddii shirkadda iyadu hesho iyo haddii shirkad kale heshaba, waa horumar usoo hoyday magaaladeedii iyo gobolkaygii.
Xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, komishineer Maal, ayaa isaguna halkaasi ereye ka jeediyey.
Waxaa iyana maanta xusud mudan, iyadoo sanadkii cusbaa ay tahay, in qandaraaskii horreeyey ee lagu bilaaba uu noqdo mid gobolka Sool ah. Kulliba waxaan anigu shakhsiyan ku faraxsanahay siyaasadda madaxweynaha ee ka go'an gobollada bariga inuu dhiso, uu gobollada galbeedka soo gaadhsiiyo, inay caddayn u tahay oo wixii horrey shaqadii horreysay la qabtaa ay tahay taa lagu bilaabay, maxay hayday, waddada.
Guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud ayaa booqday xarunta dowladda hoose magaalada Laascaanood, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha nooga soo warama magaalada Laascaanood.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shidha ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo tababar ku saabsan shuruudaha qiimeynta degmada iyo fulinta mashaariicaha JPLG-ga uga socday qaar ka mid a shaqaalaha dowladda ee gobolka Sool. Waxaana goobjoog ahaa howlka dowladda hoose ee tababarkani ka socday maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha fulinta dowladda hoose. Guddoomiyaha gobolka ayaa indhandhan iyo xog waraysi ku sameeyey sida uu u socdo tababarkani oo socday muddo 12 maalmooda. Maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ka warbixiyey sida habsamay socodka leh ee tababarkani u socdo, isagoona ganafka ku dhuftay warar been abuur ah oo laga gudbiyey tababarkan.
Waxaa saakeena soo booqday guddoomiyihii gobolka. Waxaa halkan guddoomiyey lagu qaadanayey 12 maalmood casharadii JPLG-ga. Waxaa la soo qaatay maanta waa maalintii 12aad toddoba training. Waxaa hadhay laba training 12-ka maalmood. Hadday tahay agaasimo waaxyadada dowladda hoose, hadday tahay shaqaale weynaha dowladda hoose, dhammaan halkana hoolkan baa xaadir lagu ahaa, casharadana lagu qaadanayey. War baa baxay mala awaala oo leeyahay traininka sidii la doonayey loogama faa'iidaysto oo xildhibaanadu ugama faa'iidaystaan. Saasaa maanta guddoomiyuhu lagu soo booqday. Warkaasi dee wasaaraddiina wuu gaadhay. Marka kolley halkan waxaad ku aragtaan in xildhibaanadii iyo shaqaalihii agaasimayaashii ay dhamaystiran yihiin. Tababarkii waxaan aaminsan inuu yahay tababarkii saddexda meelood ee degmuhu ka socday inay tahay degmadii ugu horreysay. Waana u mahadnaqayaa agaasimayaashii, xildhibaanada iyo shaqaalahaba iyo macalimiinta dhigaysay, tiimkan hogaaminayo agaasimaha waaxda nabadgelyada. Tababarkii si fiican buu inugu socdaa.
Cali Cawl oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddoomiyaha gobolka Sool uga mahad celiyey booqashada ugu yimid.
Saaka noogu timi aad ku xaqiijinayso kasoo qaybgalayaasha, waxaan kuugu mahadnaqaynaa. Marka hore halkan waxaanu joognay muddaanu joognay. Iminka tababarku wuxuu socdaa 12 cisho.
Indhaha aad ku arkayso xildhibaanadii, shaqaalihii, agaasimayaashii aad bay uga soo wada qayb galaan, waanuu fiican yahay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidh ayaa shaqaalaha dowladda ee tababarkani u socdo kula dardaarmay in ay sida ugu wanaagsan uga faa'iidaystaan.
Mudanayaal iyo marweynba, kolley arrintaydan waxay ahayd uun booqasho, maadaama mashruuc aada qaali inoogu ah, muddo dheerna ay degmadeenu sugaysay, laguna howlanaa, Ilaahay iminka gacanta inoo soo geliyey mashruuca. Marka koowaad waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda daakhiliga oo runtii howl adag ka galay in mashruucaasi uu degmada Laascanood gaadho. Mashruucaasi gebi ahaanba, sidaad ka warqabtaan, waa mashruuc lagu horumarinayo degmada Laascanood. Wax allaale wixii degma ku horumarto dhan baa hoos imaanaya. Sidaad hawshaa u qaadataan ama aad tacliintaa iyo aqoontaa tababarka aad u barataan, waxay ka turjumaysaa sidii degmadeen u horumar lahayd. Haddii ay absent inagu timaadana, dib u dhacay ka turjumaysaa. Annagu waxaan u nimid in wixii jiraba aan xaqiijino, waana aragnaa. Aad baan uga mahad celinaya xildhibaanada, runtii majoritygoodu waa ii muuqdaan, waa ka soo qayb galaan. Waxaan kula dardaarmayaa xildhibaanada mas'uuliyad gaara saaran oo aan saarnayn shaqaalaha. Runtii maanta waxaa la rabaa sida aad uga faa'iidaysataan ama aad wax uga qabataan ayaa degmadana wax ugu tarasaan, bulshadana wax ugu tarasaan. Mashruucani runtii wuxuu yeelanayaa dabagal fara badan, maadaama uu yahay mashruuc horumar deegaanka u leh. Qof walba waxaad maskaxda ku haysaa mar walba oo aad ka fekeraysid mashruuca JPLG-ga inaad horumarkii Laascanood gacantaada uu ku jiro. Aad baan idinku mahad celinayaa.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood, xarunta gobolka Sool.
Maamulka iyo mas'uuliyiinta jaamacadda Golis iyo weliba macallimiinta ayaa kulan ballaaran habeenkii xalayta ku yeeshay hotel Kulan ee magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha faraca gobolka Sool ee jaamacadda Golis. Kulankaasoo lagaga hadlayay si kor loogu qaadi lahaa layskana kaashan lahaa kor u qaadista waxbarashada sanadkan ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mida mas'uuliyiinta ku hadlaysay afka macallimiinta.
Iyo aragtida cusub iyo wixii aynu ku tayeyn karno waxa weeyaan waxbarashada aynu maxay hadeen dadaalkayga ama falowgeeda aynu gallo. Semester kasta markaad eegto, haddaan siday wax isu soo bedelayeen xoogaa ku laabto, semester kasta markaad eegto waxbaa isbedelaya, oo shalay siday jaamacaddu ahayd maanta ma aha, sida ay maanta tahayna insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay kasii waxa weeyaan wacnaato oo ay kasii fiicnaato. Nin odayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, waxna waa mininka, waxna waa madasha. Kolley waxna halkanaa laysku odhan, waxna bartay ku habboon tahay baa laysku odhan. Runtii dadaalka waxaan leeyahay, haddii momentumkaa dhinacun dheeli ka yimaado, waxa weeyaan qof keligii wax ma sixi karo. Anigoo og duruufaha kala duwan iyo sidaynu wax ku dhigno, nacam, iyadoo mashquul badan uu jiro, hadday dhakhaatiir tahay, hadday qaybaha maxaydanay adminka tahay, hadday businesska tahay, waxaan rajaynayaa qof walba inuu ku dadaalo insha Allah waxa weeyaan course curriculumkiisa inuu cover gareeyo.
Gabagabadiina guddoomiyaha jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Laascaanood ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona guddoonsiiyaa shahaadooyin mas'uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Golis iyo qaar ka mida macallimiinta, kuna booriyey inay dardargeliyaan waxbarashada ardayda sanadkan soo gelaysa jaamacadda Golis ee magaalada Laascaanood.
Waxa uun ujeeddadu ahayd inaynu iska wada cashayno oo aynu dabadeedna ka tashanno hawshan aynu wadno sidii aynu hore ugu wadi lahayn oo aynu u wanaajin lahayn. Waa intaa. Marka hadal aada u fara badan oo halkan laga jeediyo khudbada aanu kumaba soo talagelin, mana rabo. Waxaana doonayaa uun inaan idiin sheego, markaan macallimiinta eego, higsiga aan doonayno inaanu higsanno ama meeshaan doonayno inaanu gaadhno waxa weeye jaamacadda dhul baa la siiyey. Dhulkii dagaal baan ugu jirnaa in la dhiso, si kastaba ha lagu dhisay. Waxaanu markaa higsigayagu yahay in jaamacaddu dhulkaa loo dhiso, ay noqoto jaamacad laga soo aado Laascaanood, marka laga gudbo Boorame, Hargeysa, Burco, Garoowe, Boosaaso, Xamar iyo xitaa Kenya. Higsigaanu higsanaynaa runtii oon isleenahay gaadhan waa taa.
Waan ognahay oo waddooyin fara badan baa loo marayaa, caqabado fara badan bay leedahay, wax fara badan baa kugu adkaanaya oo kaa hor imanaya, laakiin diyaar baanu nahay waxaasoo dhan inaynu intaynu ka gudubno aynu halkaa gaadhno. Halkaa markaanu gaadhno dee maba noolinba haddaynu doonno. Marka haddaanu doonno geeri xalaalaanu dhimanayna, laakiin waxa weeye waxaan rabnaa inaan halkaa gaadhno. Macallinka effort fara badan jaamacadda geliyaana wuxuu xaq u leeyahay inuu jaamacadda shaqaalaheeda ka mid noqdo isagoo macallina. Wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo haddii uu wax u dhigma sameeyo boardka jaamacadda ka mid noqdo. 19 qof baa hadda ka shaqeeya jaamacadda, 19 qof u maraya shaqaalaha jaamacadda. Runtii way dadaalaan, aad iyo aad bay u dadaalaan. Markaan isku daro aad iyo aad baad u dadaashaan, shaqo wacan baad qabataan. Aniguna waxaan jecelahay, dadku dabeecadahoodu way kala duwan yihiinoo dadka qaarna waxay jecel yihiin haddii meel mas-uul looga dhigo inuu qalinka ku qabsado. Rag runtii markay meel wada joogaan dee waa kala fiicnaanayaan, laakiin guud ahaan markaan eego runtii shaqaale aada u dadaala, aada u dadaala oo runtii aan isleeyahay.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeeray dugsiyo waxbarasho oo wasaaradda waxbarashadu ay dayactir iyo dubahabeyn ku samaysay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye, waxa uu kormeer ku tegey dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Ashacado, kaasi ay wasaaradda waxbarashadu dib u habeyn ku samaysay. Gudoomiyaha ayaa markii uu gaadhay dugsigaasi waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana uga mahad celiyey dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ka geysatay dugsigani maamulaha dugsiga Ashacadda iyo sidoo kale gudoomiyaha deegaanka Ashacado.
Anigoo ah maamulaha dugsiga Ashacaddo, waxaan mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa wasaaradda waxbarashada oo dayactir noogu samaysay dugsiga, albaabadiisii iyo daaqadihii oo aad u nooga jajabay. Waanu ku bogaadinaynaa waxqabadka wanaagsan ee ay noo qabteen.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka Ashacaddo, waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo noo dayactirtay iskoolka Ashacaddo, markaa albaabada iyo daaqadaha iyo ranjiba noo dhammaystirtay.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeki Cismaan Ciye.
Halkaanaan joognaa waa dugsigii hoose dhexe ee Ashacaddo ee deegaankana Ashacaddo. Ujeeddadaan u nimidna waxay ahayd inaan bal soo eegno dayactir, inaan daaqadaha iyo albaabada iyo gebigiisaba markaasi qurxintiisi iyo aan istambarayno iyo ujeeddada ahayd muddada uu fasaxa iskuulladu ku jiraan. Alxamdulilah, waxaan uga mahad celinayaa kolley deegaankuna iyakuna hawshoodii bay la yimaadeen, wixii aan ugu talagalnay qaybtooda qaataan. Ka wasaarad ahaanna waxaan ugu talagalnay inaan daaqadaha iyo dayactirka albaabadaba ka qayb qaadan, dhammaan biraan ku bedelno, waana alxamdulilah Ilahi uu noo dhammaystiray. Waxaana leeyahay un deegaanka dugsiga idinkaa iskale inaad ilaashataana idinkay waajib idinku tahay. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an dugsi kastoo aan aragnay deegaanku inay usoo jeedaan inaan hawsheeda ka qayb qaadana.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa kormeer ku tegay dugsiga sare ee Aadan Isaaq, kaasi oo soo kormeer dhismaha library loo dhisayo dugsigaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana uga warbixiyey baahida ay u qabeen maamulaha dugsiga sare ee Aadan Isaaq, waxaana uu yidhi:
Kolley maanta oo bishu tahay 25-kii bishii koowaad 2020-ka, maalin Sabtiya, waxaynu halkan u joognaa inaan shaacino dhismaha lab sayniska dugsiga sare Aadan Isaaq oo kolley inoo bilaabmay inoona socda. Bilowgiisana kolley ay isku tashadeen oo dee dowrka u weyn qaateen iskuulka iyo guddida waalidiinta oo iskaashanaya, ayna bilaabeen. Kolley ugu talagaleen inay de kolley inta u badan iyagu ay qabtaan. Wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaranna insha Allah aan ka rajeynay iyaguna inay dee dowrkoogii iyo kaalmahoogii aan qabsadaan iyo bulshada kaleba. Kolley ujeeddada intaasun bay ahayd. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana kolley aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay.
Halkana ku sugannahay waa dugsigii sare Aadan Isaaq. Maanta waxaanu eegeynay bal qorshe mar hore aan bilownay oo ahaa inaan dugsiga u samayno lab sayniskii oo biologigii, physicskii iyo chemistrygii.
Oo lab sayniskaasoo baahi weyn uu qabay. Onka wasaarad ahaan waxaa hadda diyaar ah in dhammaan qalabkii la dhigi lahaa ee lab saynisku dhammaystiran yahay. Iyadoon taa ka duulayno, wuxuu u baahday meeshii loogu talagalay in la sameeyo oo dhismahaasi. Waxaan aada uga mahad celinayaa maamulka dugsiga iyo waalidiinta dugsiga iyo ardayda dugsiga sare Aadan Isaaq oo dhammaantood isku tashaday iyo kuna la yimiday.
Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa xadhigga ka jartay dugsi waxbarasho oo dhismihiisa laga hirgeliyey deegaanka Ilinta Yar.
Waxbarashadu waa hogaanka horumarka bulshada. Deegaanada waqooyi ee gobolka Gabiley waxaa ka soconaya dadaallo xoogan oo bulshadu ugu jirto la dagaalanka jahliga. Walow wakhtigii hore dadka deegaanada miyigu ay ku howlanaayeen dhaqashada xoolaha, balse hadda waa kuwa fahmay doorka horumarinada waxbarashadu ku leedahay nolosha aadamaha. Halkani waa deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley, waxaana maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo dugsi cusub oo hirgelisay hay-adda IHS oo ka jawaabaysa baahida bulshada deegaanka Ilinta Yar ee gobolka Gabiley. Dugsigan ayaa dabooli doona baahida waxbarasho ee deegaankaasi, wax badanna ka bedeli doona da'yarta u ooman waxbarashada iyo in qalinku yahay hagaha horumarka. Xafladda xadhigga jarkan dugsiga ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad, isimo, ganacsato, xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, gudoomiyaha waxbarashada iyo saraakiil ka socda wasaaradda waxbarashada heer qaran ee Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale Maxamed oo soo dhoweeyey dugsigani una mahadnaqay hay-adda IHS ee hirgelisay dugsigani.
Dadaalkay Jeeri iyo dadkii Ilintani galeen dugsigan aan daahfurniyo, ogow inuu dhalay degmadan.
Maadaama maanta la furay, waan sii wadnay annaga waxbarashada si tabaruca ayaanu sii wadnay. Haddana aqoontooda waalidiinta ayaa ka warrami doona heerka ay marayaan. Durtaba waxaa 81 baa imiga ku jira halkan in agabka iskuulka u baahan yahay iyo macalimiinta iyo nadiifisada iyo waashmaankaba in la guneeyo.
Inta maanta aan joogno gerigo-an bay ahayd, waa oomanaha, waa qarfaha, wuu ku yaraa waxbarashadeedu, meelo kalea la tegi jiray. Maanta Ilaaha mahadli wuxuu ka dhigay halkan, ninba wuxuu doonaya inuu ka barto.
Marka kale waxaanu mahadnaqaynaa cidda annagoo qarfaha joogno oo iskuulladu naga dheer yihiin oo soo tabarucday iskuulka, oo u horeeya Master Jerin oo halkan fadhiya imiga xaadira.
Waxaan ku leeyahay, thank you very much. You have to try another time to come here and you have to build another school.
Odayaashii runtii waxa weeyaan deegaankan ballaadhan waxa weeyaan ka tirsanaa ee saaciiday ee waxa weeyaan dhulka bixiyey.
Waxaan soo dhowaynayaa oon aad u mahadnaqayaa ninkay soo eegeeye Jeerin ayaan aad iyo aad u mahadnaqayaa.
Ciddii ka soo qayb gashay hawsha muxuu ka qabsatay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Master Jerry, hogaamiyaha hay-adda IHS, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaad ogaataan hal shay. Waxaan jecelahay Somaliland. Markaan imid Somaliland, hudheelkii aan degana waxaan kula kulmay asxaab, waxaana ii sheegeen inay jirto meel u baahan in iskuul laga dhiso. Waxaana nimid halkan oo Ilinta Yara, waxaan arkay dhul ay leedahay Somaliland oo aad u qurux badan. Saaxiibadaydii kale ayaan la sheergareeyey arrinkaasi. Mid ka mid ah asxaabtaydii ayaa ila soo hadlay, iina sheegay inuu isagu bixinaya lacagta lagu dhisayo dugsigaasi. Waxaana uu yidhi: 'Waxaan bixinayaa lacag dhan $30,000.' Allah mahadle ayaan yidhi," ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley iyo xubnaha ka socday wasaaradda heer qaran, waxaana ay soo dhoweeyeen dugsigani.
Annaga ka golo deegaan ahaana waxaa naga go'an inaanu arrimaha danta caanka ah, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, inaanu berber istaagno, dhowaanaan la wareegi doono.
Waxaan u dirayaa Naasir Cabdinaasir Aadan Araye oo ninka halkan ku soo hogaamiyey Jeeri iyo kooxdiisiiya.
Waxaan arkaynaa ubax aada u qurux badan oo maanta nasiib u helay inay halkan waxbarasho ku helaan. Da'dii ka horreysay ee iyaga la midka ahaa nasiib uma helin inay wax bartaan.
Inaanu maanta hanti kala wareegno hay-addan la yidhaahdo IHS uu kala wareegi doono. Annagu xaruntii dhexaan nahay, laakiin waxaa gacanta ku hayo kala wareegayo waxa waa guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Sharafna ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee lagu furayo dugsi cusub oo intaasoo ubadii ka faa'iidaysan doonaan, waxna ku baran doonaan, dalkooda, dadkooda iyo dantooda, diintoodana insha Allah anfici doonaan. Ninkaa inoo keenay halkaasi aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Waayaala Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.
Jaamacadda Golis ayaa kulan wacyigelina ka furtay degmada Faraweyne.
Ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis oo ay horkacayaan hormuudka kuliyaddaasi iyo macalimiinta wax u dhiga ardayda ayaa waxay adeegyo caafimaad ka fuliyeen deegaanka Daymo Qurax ee degmada Faraweyne. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaankaasi, waxaana uga mahad celiyeen ardayda iyo maamulka jaamacaddaba adeegyadan caafimaad ee ay soo gaadhsiiyeen.
Hadlaya magaca deegaanka ee ay u yimaadeen dhakhaatiirtan tabarucaadka u fidinaya, waxaanu anagu kelmadeedu kusoo koobaynaa ama kelmadeedu ay tahay mahadnaq aanu mahadnaqayno dhakhaatiirta dawooyinka u keenay dadka masaakiinta ee halkaa degan ee u maanta ee sarfeynka soo qaaday ee hawsha sida fiican u wada. Annaga kelmadeedu waa intaas, mahadnaqaasu baan maanta kusoo koobaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis iyo qaar ka mid a macalimiinta, waxaanay ka warameen adeegyadan caafimaad ee ay gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Waxaanu ugu baxnay deegaanka Lafta Faraweyne ee u dhow Deyma Khadar ayaanu ugu baxnay outreach ama campaign caafimaad oo aan u saarnay ardayda medicinta ee sanadka shanaad ku jirta jaamacadda Golis. Ardaydaasi oo laba ujeedo u tegay meesha: mid aanu dadka deegaanka ugu faa'iideynaynay ee caafimaadka ee xanuunsanaya, iyo talabaad oo ahayd in ardaydu ay ka faa'iideysato aqoontoodana ay sare ugu qaado. Waxaana meeshaasi marayay dhakhaatiir isugu jira, dhakhaatiir cusub iyo dhakhaatiir hore, labadaba isugu jira. Si fiican bayna hawshaasi noogu dhammaatay.
Commonsaneen aragnay waxa weeye UTI ama infectionka ku dhaca inta kaadi mareenka. Sidoo kale gastriga uu badnaa. Sidoo kale waxaa jirtay wax loo yaqaan bacterial conjunctivitis oo indhaha ku dhacda, ciyaalkeena ku badnayd. Horta waxaa muhiimadu fiican ay tahay, halkan may badnayn xanuunada chronic diseaseska ee loo yaqaano macaanka ama dhiigkarka, kuwaasi aad bay u yaraayeen. Sometimes waxaan aragnay caseskii ugu reersanaa iminka oo kale case lipoma ah oo cunaha ay fiix kaga taalay. Caseskaas oo kale waxay u baahnaayeen referral. Wixii aan u qaban karin oon u qabanay. Dumarka pregnancyga waxaa ku badnaa anemic bay ahaayeen mostly. Sida kale, maasha Allah, way fiicnaayeen dadku. Intii aan u qaban karinay waan u qabanay. Hawsheedu way wanaagsanayd, si fiican bay dadku noola shaqeeyeen. Annaguna waxaan u nimi inaan dadkayga caawino, waayo cilmigan waxaan u baranay inaan dadka ku caawino.
Iminkii haatanna u diyaargarooba faalladii warka.
Ahmiyadda wax soo saarka beeruhu u leeyahay Somaliland waa qodobka faallada warku ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi. Waxbeerashada waxaa lagu qeexaa inay tahay geedi socod wax soo saar leh oo gacan ka geysanaya in dhirta laga soo saaro dhulka iyadoo oo la adeegsanayo qaabab gaar ah si loo gaadho hadafka la doonayo. Waxbeerashada ayaa sidoo kalena lagu macnayn karaa in beeralaydu ku lug yeelato howlaha aasaasiga u ah wax soo saarka cuntada dadka iyo calafka xoolahaba. Waxbeeristuna ma aha in shinnida lagu rido godka oo keliya, laakiin waa howl aan marna joogsanaynin, iyadoo oo marka ay beertii soo baxdo oo shinnidii ay isu rogto geedo loo baahan yahay in geedaha la xanaaneeyo oo la hagaajiyo oo koritaankooda lala socdo oo laga guro dhirta yaryarah ee kale ee ka agbaxay, si ay taasi wax ugu tarto in uu geedkii soo baxay nafaqo badan uu helo oo uu awood yeesho, iskana difaaci karo cudurrada iman kara, soona saari kara midho tayo leh oo dhandhan ahaana wanaagsan, suuqyadana qiimo sare ka gooya. Beeruhuna waa mid ka mid ah ilaha aasaasiga ah ee cuntadu ka soo baxdo, waxaana ay shaqo abuur u samaysaa dadka bilaa camalka ah. Warshaduhuna waxa ay ka shaqeeyaan wax soo saarka beeraha, waxaana ka soo baxda maaliyadda ay ku shaqeeyaan mashaariic badan oo waaweyn. Beeruhu waa quruxda deegaanka iyo bay'adda ku wareegsan aadamaha, waxaanay beeruhu hoos u dhigaan wasakhowga hawada, waxaana ay soo saaraan hawo saafi ah, waxaana ay kor u qaadaan xaddiga ogsajiinta, waxaana ay yareeyaan heerkulka iyo carbon dioxide-ka hawada ku jira, iyagoo sidoo kalena beeruhu hoos u dhiga uumibaxa hawada, nabaadguurka camuudda iyo dhicitaanka dabaylahaba. Beeruhu waxa ay qeyb weyne ka yihiin dhaqaalaha uu wadan leeyahay iyo wax soo saarkiisa sanadlaha, waxaana ay kobciyaan dhaqdhaqaaqa warshadaha iyo wax soo saarkooda, waxaana ay damaanad qaadaan inuu dal kasta oo awoodda saaraha waxbeerashadu uu helo cunto ammaan ah oo ku filan bulshadiisa.
Cududa bini aadamka ayaa loo arkaa inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee guusha ka dhalin kara beeraha, iyada oo beeraleyda iyo shaqaalaha beeraha ee khibradda wanaagsan lihi ay yihiin tiirarka ugu wanaagsan ee xaqiijin kara inay beeruhu soo saaraan dalag wanaagsan. Waxaana lama huraan ah in si faa'iido weyn looga gaadho xilli kooban in marka hore maalgelin fiican la geliyo beeraha, marka dambena loo sahamiyo oo la helo saylado loo iibgeeyo wax soo saarkooda. Dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland oo wax soo saarkiisa beeruhu ku tiirsan yahay dhibicda roobka ayaa caqabado kala duwani waxay soo wajaheen wax soo saar dhaqameedkii beeraha, waxaana ay yaraaday roobabkii di'i jiray, gaar ahaan intii u dhexaysa 2010-kii ilaa 2017-kii, xilligaas oo ay abaaro soo noqnoqday ka dhaceen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kalena beeraley badani ay ka tegeen beerahoodii ay iyagu iskooda u qodan jireen oo ay bilaabeen in ay sugaan gaadiidka cagafta si ay ugu fasho oo ay ugu beerto, taasina keentay in ay beero badani kadib dhacaan xilli roobaadkii. Waxaa lama huraan ah in muwaadinka Somaliland uu ogaado in dal walaba horumarkiisu ku xidhan yahay wax soo saarkiisa gudaha oo ay ugu horeeyaan beeruhu, mar haddii aynan xilligan u gudbin nolosha tiknolojiyadda oo aynan la soo bixin khayraadkii kale ee ceegaagay dhulkeenna sida shidaalka oo kale. Dhammaanteenna waxaa laynooga baahan yahay in gobol kasta oo aynu joogno aynu ku jeesanno dhulkeenna oo bagcadda kasta shinnida abuurka ku ridno oo xanaanayno, iyadoo cid kasta oo bulshadeena Somaliland ka mid ahina ay ka qayb qaadan karto dadaalada dhulka lagala soo baxayo khayraadkiisa oo ay ugu horeeyaan beeruhu. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd ahmiyadda wax soo saarka beeruhu u leeyahay Somaliland, waxaana wax ka qoray Xuseen Aadan Yuusuf Kurdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Warkii oo daawaday aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolaada. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku helinaysa ka qayb qaadashada warka oo idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.